Warsame iyo Ugaas Nuur Sheego iyo gabdho Amiire iyo Naciimo Dameer Koye, Hani iyo Deeqa. Dadka martida waysinlaa marka hore ha dhawaada. Markasta oo wala suubiyo, markasta oo wala dhiyaayaan, way la yaabay ini meel eraayaan wal caqabadee oo la dareemo dhiyaan, laakiin walanka dhibtoon ama caqabad lahayna waa may ku guulaysado. Marka jaaliyadda Digil Mirifle ee waddankan Turkiga walbadan guddoomiyin ahaa, dadka intii oo badan isbaradaana. 2012-dii yaas barani Malaaq Deerow Xuseen Baambuur, anoo inta ka yar iyo guddoomiye jaaliyadda haayay, yoona markaas intaa ka dhawaay. Haddana waa markii lamaadii oo barnaamij jiraan inay koyan, eedeedan ka faraxsana, ha dhawaada mar lamaadii, mar saddexaad. Asaaska jaaliyaddan way ahay 2009-kii, walbadanna qobanay, shirar badanna meel eraayso ka qeyb galnay. Walaan waddankan u roogna oo jaaliyad ahaan ardaydan iyo jaaliyadana iniskirina inka yaraan 10 iyo dhowr sano. Sababto way taa way ka shaqeynaya qayb transparent ah, is aaminsanaan iyo kalsooni oo ardaydii jaaliyadda isku qabta oo marnaba dhatiyo lan gala kor walaa dhex galo xataa isku reebayaan. Mentally way ka shaqeynaya oo dadka dhalinyarada ah oo hadda jara sidii beriyey dadka hadda roga siyaasiyiinta ka bedeli fadeen. Way muhiimnin ini geega shirkaankaasi kaga qayb galna, waqtigan eeda ninkeeray dareemo korna inaan siin mahadnaqa, ini meel eraysan hanin dhawaatan, inuuna aqoontin iyo ka faa'iidaysan waayo aragtinimadin. Way islahay 2012-da shirkii inta Soomaalida ka heliisaay, 10 sano kadib waddankan isbedele wala ka naqdi doontaan, laakiin still Digil Mirifle maalintii la eraay Shariif Xasan, Shariif Sakiin gabartooraas shirki laga baxay ilaa hadda meelee roog, sababtoo ah wal isbedel ee meel eraayusa 10 sana kureegati male. Haddana way leesay wal iska bedelayaan isiina dagootan unina hasiin deerni uniyo markan haddana hooli meelisin tabtan kusii wadaan. Marka mar walbona Digil Mirifle se horumarka diiray, se hogaanka diiray, se walka qabsadaana, se businesskan ku horumarsadaana, se aqoontal ku horumariye oo taas leen ku wada hadalno walna lan qabana. Yowmal qiyaamaha waa haddaa bilaawday, se Carabta laka sheegay webiyaala ka dilaacay, waynay dhammaaday, aakhira la iska argi doono. Marka way ka faa'iidaysadeen maadaama isina rogtan inaan hadalana id maaragtay inka eta ceeb macnaha walaala hadawan wala singafa, laakiin wayba lagama maarmaan ahayne 2010-kii ardayda inta la sheenay kuwa 500 ah oo Malaaq Deero orishinka horey masraga been meelyo ka nagdaayana male inta ka shaqeeyahayna. Haddii la qofkii dadaala tahriibiyo Yurubta sambe Yurub nool yaalo male geegisiin baa ka nagdaaytan. Marka dowladda la suubiyo South West, dowlad kale la suubiyo South West, macnaha malaaqyada Digil Mirifle managada korana ugaasyada Puntland iyo Somaliland haruga ma isin diidin naqatan, ma unisin diidnay, ma isingab macnaha meel eraa wal isin keeliidangaba ya jaro waysna ilaa hadda isinba is haystaan. Tan lamaad, siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed marba kooba madaxweynenagana koo kala diiday, jaanisna waa isiiye, haddana ma isla shaqeeyo. Li gobol aanan dabaal degnay, haddana saddex gobol aan dabaal degnay, haddana moshi lama gobol la kiyaabinahan reebo. Marka dambe meelun kanaganoba waayane oo ila eray meel erayso lama meel roogley isku roogi doon. Marka eedayadan mahadsanta waysin ka codsaday barnaamijkan hadda la bilaabay ini laka dara waleero contribution. Haddii dal ama dad ama qowmiyad ama qoys contribution aan lahayna, ma horumar karan, walna ma soo bui karaan. 2010 ardaydii waddankan ka baratay oo master an badanayay, dad Soomaaliya ka shaqeeyo, dad inta rogaba, Way suubinay markii abaaro badan dhiyeen, arday badan ama dad ciyaal badan oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose roogaan waan ka aragnay Facebooka. Way suubinay NGO leero Ricaaya. Way walbarahaynay 36 unug oo Digil Mirifle oo una ka barahayna ardayda waddankan kooyti. Ani horta han ka horreeyey, kullishan ha ka dhawaayay. Way dareemay markaan kooy qofka shiladiisa oo waddankanna dadka roogay markaas Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqan qiibsanaayeen, Digil Mirifle maaba jarnay. Hilaal markii kooy ini kol Jaamac leero kooy siina iyo unugyo roogna yaa macnaha way iska daynay wali dadkan suubiyaan ini suubiyaan wali iyo nagadan uni naqan. Anoo meelo ku duulow ayaa arday badan liinshaan oo Digil Mirifle dada heli. Markaan meelo dad laanga yahayti dada hel, laakiin dadkii way ka dhikday ini walaanyo ay naqdaan, ini oo iswalaalsana, ini wali magaaladan ka jara in sheega. Ilaa hadda sideen isku duubagna, wali Soomaali jara, wali Yurub jara, wali Turkiga rooga, contributionkaas qofkii bilahoba dhammaata bangilana usaan kashibna 10 liirika bilaawni. Markaas $2 haytay, laakiin hadda $1 xataa madhan, nus dollar camalo. Laakiin tumankaas liir un aruuriyahayna yaa 36 unug oo Digil Mirifle oo gobole dhan wada roogaan, degmooyinka wada roogaan, iyo dugsisho iyo iskoolsho iyo dharkiyo iida kaga dhiibahayan. Wana walawna fadahayna kan wasiirka nin ee hadda rooga Soomaali ka jara waa ina tumankaas dhiibo $100 ma fadaanuna. Kii guddoomiye baarlamaan haada jiray Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore baarlamaanka, sorry. Macnaha qof walba oo Turkiga hamara ama jaaliyad ama arday haada contributionkaasi dhiibide. Marka qowmiyad haddiiba contribution aan la hayna walba iska darsane inis aaminna horumar madiiras. Marka malaaqyadan iyo ugaasidaan noojiyahayna unayna macnaha baryeyti meeleeraayusa wadadan lay unina ka dhammaadana. Professor Maxamed Mukhtaar, Ilaahay meeleer cimrishan indheeray, walbadan dad la hadalay, profesora kulli hadaleen, abwaanada heeseen, dada abwaano qoray, social media meel walba way ka qayliyey. Isin hadda way intan koytana ini walaagi 60 sano kadib forum cusub ini la suubiyo Digil Mirifle. Forum king lama shayba haddii oo laka hela qof walba may qanciyo karo, biniaadamna ma qanco, Ilaahay aba janaada ka qanciyo waayo. Contribution waa in fasting hada horta marka hore in wala iska darsada kortan waan is aamini kortan. Halqis yar isinka sheekee waana hagabagabeeye haddii Ilaahay rabo. Nanko Soomaaliya oo qabiilo Soomaalida yar ka mid ayaa is aragnay oo anoo markaas xawaalada Bakaal ka shaqeeyo iyo beesa insheenay, beesadii diri gruuba ka qoray no beesa mayn diraay no waa eray kontur qaaraan waaye. Qaaraan muxuu yahay? No sanadkii $100 laga qaadaa. Maxaa lagu qabtaa? Meel la geenayo ma ogi yeeray wala ka soo biyoon moosh. Marka Digil Mirifle bada er $10 shan meel ka suubiye ay ninka aruuryahay inta jeeye qabiil maawo ayn dhaladay uniyo mis aaminahayna. War walaalow, $10 xataa maarata ay shubo isku dhiib walal qowdoona dadkan warstoy si aadan aragta bariyey dad badan oo la kiingaaro warne oo $10 dhiibasi haanga dhaleen. Macnaha marka hore waa inay is aaminaa. Tan lamaad, qofka siyaasiga ah air condition macnaha mukeefka hadduuna ka jaran qaboob waaye, qofka banaanka rogona kuleela dareemay. Siyaasiga Digil Mirifle markii xilqobada mukeefa gale, he don't care dadka banaanka mukeefka banaansha rogo kuleelka haay. Wayla ka fikiray mukeefkan ayla koobine ka jar ada. Marka dadkii banaankii roogay kuleelka hayo badan ka fikirna, adigna beri banaanka laha ka dhika. Markaasaa microphone qaaday dowe haan qaldan, haan la suubi, haan la suubi. Una haddii dhalinyarana siin aragahayna still dada aragahayna, macnaha dad dabaale murugan dhalinyaradii wala bardeen, Soomaalida kalena challenge gareehayan. Qof walba as individual aan hormarsinya, laakiin maniskoyna wadajir malihiini. Marka way siinka faday qofka markii xilka haay nin hadaloy, markii xilka lagu qaada doominka baahanini unay ninimiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.